Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkaas aad la socotaan waxaan kusoo qaadanaa badan mawduuc. Waxaan caawa kaga hadli doonaa qorshayaasha isbeddelka qaranka Soomaaliya oo sanadkan Soomaaliya si weyn ay ugu shaqeysay. Waxaa sanadkan dadkii ugu casuum kamid ah dadka Soomaaliyeed, qeybaha bulshada ee kala duwan. Haddaba dadka lagu casuum waxaa kamid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha waxaa ila jooga gudoomiyaha qurbajoogta, gudoomiyaha guddiga qurbajoogta, waa maalgashatada qurbajoogta Soomaaliya ganacsiga, gudoomiyahooda ayaa ila jooga, waa Daahir Warsame Galbeete ayaa ila jooga.
Maalgashiga.
Gudoomiyaha waxaa caawi doonaa bal qorshayaasha isbeddelka qaranka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ku wareersan yahay. Rabnaa inaan caawa faham fiican dadka Soomaaliya ka siino muxuu yahay qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya, yaa tahay inay ka qayb qaataan ama ka qayb qaatay, ma jiraan wadamo Soomaaliya la mid ah oo qorshayaasha isbeddelka qaranka samaystay oo ku najaxay, yaa maalgelin loo sameeyaa ayaan barnaamijka uga doonaa. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijka uga doonaa maalgelinta kadib ama dadka loo marka la sameeyo kadib ama qorshayaasha la hirgeliyo maxaa kasoo bixi kara ayaan barnaamijka uga doonaa. Soomaaliya xilligan u baahan tahay ayaa sidoo kale kamid ah waxyaabahan ku ogi doonaa. Gudoomiyaha ayaan soo dhaweynaa. Gudoomiye Daahir, soo dhawow marka hore. Marka labaad waxaa faahfaahin naga siisaa anoo ku faraxsan caawa inaan la kulmayno. Marka labaad, isbeddelka qaranka Soomaaliya ama qorshaha isbeddelka qaranka maxaa la yidhahdaa?
Marka hore Sabriya, aada ugu mahadsan tahay barnaamijkan oo SNTV-ga runtii ay noo baahinayso. Maasha Allah, waa barnaamij aad iyo aad loo baahan yahay dadka inay ogaadaan, khaasatan dadka maalgashatada ee Soomaaliyeed waddanka jooga iyo dadka qurba joogta sibo oo raba doonaya inay waddanka maalgashtaan. Haddaba dowladda Xasan Sheekh oo madaxweyne uu ka yahay, ra'iisul wasaare ka yahayna Xamza Bare, runtii qorsho waxay la yimaadeen aad iyo aad waddanku u baahnaa, isbeddelka qaran ee wakhtigan socda run ahaantii, oo dowladda ay ka guureyso runtii wakhtigii ay deeqbixiyaasha lacagta ay siin jireen oo bilaashka ahaa, inay ka guurto oo iyadu markaasito lugaheeda ay ku istaagto runtii. Deyn cafintiina iyo World Bank iyo intaba wadamadii deynta Soomaaliya ku lahaa 30kii sano lasoo dhaafay ama dowladdii Siyaad Barre waagi jiray lacagihii lagu lahaayo dhan waa laga cafiyey runtii. Haddaba waxaa marka wadada u bannaan Soomaaliya waxa weeyaan dibidhiskii waddanka inay ay gasho run ahaantii. Marka taasaa keenayso qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya oo dowladda barnaamijkan ay soo dejisay. Runtiina waxaa iskala shaqeynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta, labada ayaa maaragtay barnaamijkan la doonaya inay fuliyaan.
Waa tahay gudoomiye, qorshaha qaranka shirkii weynaa ee muddada ka soconaya Muqdisho sidoo u dhacay, dadka kasoo qaybgala dadkii mudnaa ma ahaayeen, maxaase diirada lagu saaraa ama xoog lagu saara looga hadlayay?
Runtii barnaamijkan dowladda horta horeeto sanadka bilowgiisii waxay la gashay shirkad ama hay'ad oo Malaysian ah oo Pemuda baa la yidhaahdaa, waa consultants waaye ama tala bixin bay ay sameeyaan. Waxay qaadeen ilaa 70 Soomaali oo maaragtay xirfadaha shaqada lasoo maaragtay lagu soo tababarayo ayaa Malaysia la geeyey oo wasaarad kastaba ka mid ah. 70kaas marka waxa weeyaan waxay la shaqeynayaan hay'addan Pemuda la yidhaahdo oo dowladda heshiiska la gashay, fulintana laga rabo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qorsheynta. Marka barnaamijkan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay lacagta ay dowladda Soomaaliya soo qaadanayso oo deynta ah oo gaarayso qariibo 5ta sano soo socoto. Barnaamijkan wuxuu soconayaa horta horeeto loogu talagalay waa barnaamij qarameed qaran, waxa weeye ilaa 2060ka ayuu soconayaa. Shantii sanaba marka ilaa laga gaaro waa 35 sano, shantii sanaba waa la cusboonaysiinayaa barnaamijkan ilaa 30ka yani sanad guurada 100aad ee Soomaaliya qarannimadeeda ay gaarto ayuu barnaamijka. Marka waxaa la doonayaa isku filnaansho dhan kastaba in dowladda Soomaaliya ay gaarto oo waqtigaas la gaaro. Haddaba barnaamijkan marka wuxuu socday laga soo bilaabay ilaa sanadkan bilowgiisii, laakiin 4tii biloodoo hadda u dambeysay ganacsatada wadanka inta joogta oo ganacsatada gaarka loo leeyahay oo kaabayaasha dhaqaalaha runtii ka shaqeeyo aad noqoto kalluumaysatada, beeraha, xoolaha, warshadaha yaryarka iyo xoolahaba intaba.
In ayagu ay dalabaad soo samaystaan oo maalgashi ah oo maaragtay wadanka sidii loo maalgelin lahaa iyaga oo inay la yimaadaan barnaamij. Barnaamijkaas waxa weeyaan marka dowladda ayaa ku maalgelinayso. Marka maareynteeda iyo maamulkeeda waxaa iskale runtii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan nimankan Pimodo la yiraahdo consultancy, ayaga la talinaya dowladda.
Oo hay'adda ah.
Ha reede. Marka project kastaba waxa weeyaan muhiimad baa la saaraya. Marka waa runtii waxaa moodaa hadda inay haddeertaan facekii ugu horreeyey uu soo dhammaaday oo dadkii ganacsatada oo doonayay in loo maalgeliyay qorshahoodii, projectyadii ay soo gudbiyeen. Kadibna marka go'aan ay dowladda markii ay ka gaarayso sidii dadkan dalabaadka soo samaystay si lagu maalgelin lahaa. Marka nidaamkaasaa socda runtii, iyo xulidii iyo projectadee macnihii qorshahee fiican oo wadanka ama xagga beeraha ha noqdo ama kalluumeysiga ha noqdo loo maalgelin lahaa.
Aada mastahay Gudoomiye Daahir Warsame, waxaa tahay gudoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirka qeyb baa ka heedeen shirka guddi ahaan iyo maxaa la tagteen, maxaase ka soo baxay?
Shirkan runtii waa shirkii aniga runtii aan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya qorshihii ugu fiicnaa oo maanta wadanka isbeddel ka sameyn karo ee dowladda la timid runaantii. Waxayna dadku wayna arki doonaan insha Allahu tacaala, sanadka bilowgiisa ayaa horta horeeto qorshaha bilaami doonaa. Dowladda ugu horeyn waxay maaragtay soo amaahatay lacagta ugu horeyso maalgashiga waa 7.5 bilyan.
7 bilyan.
Toddobadaa bilyan, ha, 7.5 bilyan weeye oo kaabayaasha dhaqaalaha lagu maalgelinayo. Marka xoolo iyo beeraha iyo warshadaha yararkaa, wax allaale wixii fikrad fiican oo wadanka wax soo saar leh u sameynaya, iyo xataa aeroboorada, maalgashiga aeroboorada weeyaan.
Waa kalluun iyo xoolo iyo bad iyo beeraba warshadaha yararka ah.
Dadka private sectorka oo doonaya inay aeroboorada wadanka maalgashtaan, sidoo kale dekadaha, maxaan ku idhahdaa, meel dhan kasta oo dhaqaalaha uu ka soo bixi karayo oo kaabayaasha dhaqaalaha ah ayaa maaragtay dowladda u fududeynaysaa in maalgashigaasito. Conditionna kuma xirayso dowladda, laakiin waxa weeyaan shuruudo badana iska jiro, laakiin waxa weeyaan waxaa damaanad qaadayo dowladda damaanad qaadaysa.
Waayahay, dhinaca kale dadka dowladda ka socda qorshahan xilliga maadaama qorshihii la sameeyey, xilliga la dhaqan gelinayay ma soo hadal qaaday ama la qorsheeyey?
Xilliga waa sanadka 2025-ka, waxaa naga xigta waa bil baa naga xigto ayaa hirgelintiisii la sameynaya.
Bishan
Waxaa shaqo ku leh xafiiska ra'iisul wasaaraha saan kuu sheegay oo ay la shaqeynayaan qoladan consultantska ah oo la talinta ah, Pemodo la yidhaahdaa, oo Malaysiyaanka ah, iyo xafiiska qorsheynta ayaa barnaamijkan ha fulinayo, ayagoo kaashanaya bangiyada iyo maaragtay runtii ha bangiyada Soomaalida ayaa maaragtay fududeynta lacagta iyo waxaas oo dhan sameyn doona insha Allahu tacaala.
bilaabanaysaa. Hay'adda wasaaradda qorsheynta oo Soomaalida ah. Guddiga maanta tahay guddiga waxaa tahay khabiir, waxaa tahay Soomaaliya ah oo dadka qaadiriinta waddanka jooga ee Soomaaliya ku fahansan ka mid tahay. Aad wadamo badan oo horumarna waa soo martay, muddana waddanka waa joogtaa. Wadamo ma jiraan wadamo qorshayaasha noocaan samaystay ee najaxay ee guul gaaray aan ku day karno?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababta maaragtay loo soo xushay oo dowladda u soo xulatay hay'adan ee Pemodo la yidhaahdo, wadamada Rwanda oo kale, Burundi, Lesotho, Congo, Uganda, wadamo badan oo Afrikaan iyo Asia laftigooda ka mid tahay maaragtay Vietnam iyo wadamo badan oo maaragtay Asia ku yaalla, xataa Carabaha dowladaha qaarkood hay'addan way ka wada shaqeysay, iyo waxaan dhihi lahaa North America laftigeeda iyo South America aan dhihi lahaa, Brazil iyo Algeria, inta way ka shaqeeyeen waana ku najaxeen runtii, waayo qorshaha ay dejinayaan, habka loo maalgelinayo shirkadaha iyo sida habka stage by stage ama hadba marba tillaabada loo qaadayo oo loo maalgelinayo waa hab hubay oo nidaamsan oo runtii aad iyo aad loo najax keeni karayo.
South America. Waa mahadsantahay gudoomiye. Marka maadaama aad sheegtay ganacsiyada ama warshadaha yaryar, beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha dhahday, yaa la maalgelina oo tahay ama ma la cadeeyey oo classification lagu sameeyey, ma la cadeeyey dadka la maalgelinayo? Sidoo kalena yaa wax maalgelin doona?
Runtii sida aan kuleytaba annaga dadka ka warqaba oo ku jiro meesha aanu nahay hay'adda Somalia Diaspora Investment Council oo runtii tala bixin dhankeeda ku leh laftigeeda, waxa weeyaan 2 wiig kadib ama intuusan sanadkan uusan dhammaanin, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi doona furitaanka barnaamijkan oo iyo maalgashigiisaba sanadka cusub, sidii dadka ku najaxay shirkadaha la xushay oo la maalgelin doono, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi doona.
Barnaamijkan. Oo criteria loo xulan doonaa.
Criteria lagu wada xurtay oo nidaamkii waa runtii dad badan oo ganacsataa wadanka runtii oo maalgashiga awalba ku samaystay ama shirkado leh way ka warqabaan barnaamijkan runtii.
Okay, aad u tahay. Dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed ee waddanka jooga fikrado ma ku lahaayeen oo concept talooyin ma ku lahaayeen meesha shirka oo ma lagu casuumay?
Runtii waa ka mid ah hay'adeen oo kale, way ka mid tahay oo maaragtay aad baana loogu soo dhaweeyey, maadaama aan dad badan oo qurba joog oo Soomaali ah runtii oo wadankan maal gashatay oo shirkado badan aan la shaqeyno.
Yes. Maamushaan.
Shirkadahaas ito waxaan ka caawinay runtii la talinta iyo qorshaha iyo projectyadu siday maaragtay ay u qori lahaayeen, kadibna ay u gudbin lahaayeen. Fududeyntaas baan u sameynay. Haddana sanadka soo socda runtii barnaamijkan wuu soconayaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo doonaya oo qurba jooga iyo dadka wadanka laftigooda waan ka caawinaa. Website baan leenahay www.som.org ayaad maaragtay nalaga soo xiriiri kartaa.
Page waan saari doonaa.
La talin baan siinaa dadka habkay u maalgashan lahaayeen iyo waxa ay jecel yihiin inay maalgashtaan ha noqdo, laakiin waa inay shuruudda waxa weeyaan inay ahaadaan kaabayaasha dhaqaalaha inay ka mid yihiin. Waa barnaamijya afartaas ma shan ilaa shan waa iyo tamarta cagaaran laftigeeda waa ku jirtaa ha.
Saddexda saddexda iyo afar warshadaha afar iyo tamarta cagaaran. Oo qayb ka tahay.
Waa badan yahay, waa barnaamijka aad u ballaaran yahay.
Waa barnaamij muhiim aad u ballaaran yahay. Waayahay gudoomiye, ganacsi waa
Isbitaalada ku jiro, isbitaalada health care-ka ku jiro, yani caafimaadka dhankiisa.
Waa lix baa ka badan yihiin kaas.
Ha, kulli waa ka badan yihiin, ha, waa ka badan yihiin.
Waayahay gudoomiye, maadaama qorshahan hadda la hirgelintiisaba ama daahfurkiisa madaxweynaha uu furi doono, dowladda Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta maxaa la gudboon?
Maxaa la gudboon lahaa?
Maxaa la maxaa la gudboon inay sameeyaan ay tahay ay ku daraan dadaalkooda
Runtii waa sida kale macnihii arrintan siday u fulin lahaayeen ayaa horta muhiimad ah.
in laga shaqeeyo?
Runtiina weji cusub ayuu maanta Soomaaliya u furaysaa. Wadankii isbeddel crossroad, macnihi waxaan taagannahay dariiqa kala barkiisii baan taagannahay.
Yes.
Marka dhinaca fiican inaan u dhaqaaqno ayay marka albaabada ay u furaysaa.
Yes.
Dowladdana waxa weeyaan lugaheeda ayay ku istaagi doontaa haddii barnaamijkan uu najaxo.
Yes.
Run ahaantii khayr weyn baana ka imaanaysaan filaya aniga.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Maxaa laga faa'iidayaa ma haddii qorshahan uu hirgalo oo maalgelinta bilaabato, Soomaalidu maxay ka faa'iidi kartaa?
Waxa weeyaan runtii saan kuu sheegay, kaabayaasha dhaqaalaha ayaa marka la maalgelinaya, beeraha, xoolaha, kalluumeysiga.
Warshadaha
Marka wax soo saarkaasita marka uu wadanka isku filnaanshu gaarayaa, waxaa markaas iyo warshado yaryar oo dadka la maalgeliya warshadaha in hadda waa wadankeena wuxuu ku socdaa runtii wax kasta dibadda laga keenaa.
Deeq-bixiyaal iyo caalamka ka dhamahaynaa.
Marka waxaan dibadda laga keenayo dhan baa istaagi doona insha Allahu tacaala. Dowladda tariif bay ku sameyn doontaa wax soo saarka wadanka. Marka dadkii wax soo saaro, wixii dibadda laga keenayo waa laga joojinaya ama canshuur badan baa la saarayaa si maaragtay wax soo saarka wadanka loo siiyo
Priority.
muhiimad loo saaro. Marka runtii isku filnaansho dhaqaale ayuu wadanka gaaraya oo dhan kasta ah.
Oo shaqo abuur la heli doonaa.
Waxa shaqo abuur waxaa ilaa iyo 1 milyan oo Soomaaliya shaqo abuur ayaa loo sameyn doonaa sida qiyaasha hal milyan ha.
Hal milyan dhalinyaro ah
Haddii shaqadan sida sida loo wado ay ku hirgasho.
qorshahan uu hirgalo.
Mideeda kale waxaa socdoo kale petroolkii baa socdo, waxa socdo waxyaalo badan baa socdo runtii, wadanka isbeddel weyn baa ku socda.
Waayahay, ma kula tahay fishinka ama kalluumeysiga oo kale haddii maalgelintan ay helaan in wax badan ay soo saari karaan, ma kula tahay oo Soomaaliya kalluunka bis uu ku filan karo ama badda kheyraadka badda ku filan karo?
Runtii anigaan ka mid ah dadka kalluumaysatada, maalgashigana la siin doono waxaa ka mid ah in qaboojiyaal waaweyn, HACCP waxa la yidhaahdo, macnihii tayada kalluunka, meesha qalabka aan isticmaali doono in maaragtay uu noqdo qalab tayo leh.
Maalgashiga ku sameeyo
Iyo macnihii certificate-yadii iyo waxyaalihii loo baahnaa oo lagu dhoofin lahaa, taasna in la hirgeliyo. Runtii marka dee kalluun waxaan haysanaa waddankeena, saad ogtahay kheyraadka badda waa waddamada ugu taajirsan baan ka mid nahay oo nooc kasta laga heli karo.
oo nooc kasta laga heli karo.
Marka dhoofinta ayaa markaasi ka badnaan doonta insha Allahu tacaala.
Waayahay gudoomiye, waxaa ka mid tahay dadka maalgashiyada ku sameystay Soomaaliya marka la joogo Qaybta ama waaxda la yidhaahdo kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo waxa ku sameysay maalgelin fiican ku sameysay adiga ganacsato badan Soomaaliyeed. Qaarkood waxay aadeen beerihii, qaarkoodna waxay aadeen warshadaha, qaarkood meel aadeen xoolaha. Adiga marka la joogo badda, dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya arrintaasi badda ka shaqeynaya iyo kalluumeysiga, ma u baahan yihiin tababaro iyo in la siiyo qalabkii ku filan in la siiyo, ma u baahan yihiin?
Waxa weeya barnaamijyadanayta maalgashiga oo dhan waxa weeye waxaa ku jira mar kastaba tababaradii, waxaa quality controlki ama tayadii maaragtay kalluunka habka loo mari lahaa, waxaasoo dhan baa tababaradaasoo dhan baa ku jira oo iyo doomaha laftigooda qalabkay qaadan doonaan oo kalluunka kusoo dabanayaan. Waxaa dhan waa wax maaragtay chain weeye, waa silsilad isku xiran weeye oo in tayada kalluunka la dhowro si maaragtay dhoofinta markaasito ay loogu najaxo dhoofintiisa.
Isku xiran. Waayahay. Hataa gudoomiyihii guud ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee ganacsatada ayaa tahay. Gudoomiye, arrintan adiga marka la joogo maalgelinta, marka la joogo ama maalgashiga dadka qaran ee Soomaaliya sameynaysay, wuxuu ku muuqanayaa hadda tahay mid najaxa oo dowladda ku mudan in lagu bogaadiyo. Dad badan waxaa jira oo mucaarad dowlad qaarkood dowladda ku ah oo siyaabo kala duwan dhaliilaya. Arrintaasi maxaa dhihi lahayd?
Runtii saad ogtahay Soomaali haddaan nahay mucaaradku waa iska badan yahay, laakiin dadka Soomaalida runtii dhanka ganacsiga ayay aad u jecel yihiin.
Yes. U jecel yihiin.
Saad ogtahay ganacsigana wax mucaarad iyo ama siyaasad iyo midna kuma jiro.
Maxaafid ma kala laha.
Ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu asaga xor u yahay wixiisa uu maaragtay uu ku shaqaysan karayo.
Yes.
Meeshuu asaga ka faa'iidayo cid uu qabiil uga tashanayo midna ma jirto.
Oo meesha kaliya mucaarad lahayn. Haye.
Oo waxa weeyaan waxaas hore baa looga waddankaana saad aad ogtahay wuxuu ku socdaa ganacsiga Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee wadaniinta ah ganacsigooda ku socdaa waddankan uu ku taagan yahay, kuma taagno kaalmo dowlad ama shisheeye midna kuma taagno.
Yes. Ayo.
Marka haddii ay fursaddan ay helaan runtii ganacsatada Soomaaliyeed oo wadankooda maalgashi, dowladooda ay maalgashi ka helaan loogu taakuleynayo, runtii waxa wadanka lugihiisu ku istaagaya si degdeg ah.
Waayahay. Dadka ka shaqeynaya ganacsatada kala duwan ama fishka ha ahaato ama kheyraadka badda oo ah ama ha ahaadaan beerihii ama ha ahaadaan xoolihii ama ha ahaadaan warshadaha yaryar ha ahaadaan ee hadda arrinta ka shaqeynayo, talo muddo ama talo noocaa ma sii lahayd bacdamaa qorshayaal u soo socdaan oo dhanka dowladda looga socdo?
Runtii waxa weeyaan dadka maogtahay waxa weeyaan isha macallin ah macallina waxa weeye qorshahan markii la arko uu soo baxo oo madaxweynaha ku dhawaaqo oo sanadka soo socda sida loo hirgelinayo barnaamijkan ee dadka indhahooda ku aragta telefishinkana koleyto idinkana waa la socon doontaan tillaabo kastaba insha Allahu tacaala sidii loo soo bandhigi lahaa oo dadweynaha usoo bandhigi laheedeen.
Isha macaan. Yes, la yes, la nacam, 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 nacam.
Waxa weeye qof rumaysanayo ma jiro run ahaantii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa barnaamijkan qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qorshaha ugu horeeya oo wadanka isbeddelka ugu weyn uu ku sameyn doono.
Inuu najaxo. Soomaali badan ay
Dhalinyarada saad ogtahay wadankeena 70% waa dhalinyaro. Shaqo abuur bay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro oo ay shaqaystaan. Runtiina waa meesha ay maaragtay way kasoo kabsan lahaayeen wey.
Aad mahadsantahay, aad mahadsanyahay gudoomiye, aad mahadsantahay, thank you, 100% kugu mahadcelinayaa. Gudoomiyaha golaha qurbajoogta, golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ayuu ahaa Daahir.
Wax yar baan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa runtii in maaragtay qofkii doonaya oo maaragtay in barnaamijyadan ay ka qayb galaan laga caawiyo ayayna la soo xiriiri karaan website-keena hadda ku saarnahaa insha Allahu tacaala.
Okay. Laga caawiyo. Waaya, website-ka waxaan saari doonaa telefishinka page ku saari doonaaba insha Allah. Page-kana waa soo qoraal ayaa website-ka oo golaha asoo qoraal ayaa waxaan saari doonaa rabado qudaro Facebook si toos ah telefishinka iyo qaranka Soomaaliya ayaa si toos ah daawaci doonaa si aad ula xiriirtaan si in kaga caawiyo tababarada iyo sidoo kale talooyinkiisa in lana siiyo.
Website-kana
Page-ka ayaa in soo dhigi doonaa telefishinka qaranka Soomaaliya si toos ah. Guud ahaan barnaamijkeena raadacanta ayaan kusoo gabagabay doonaa. Gudoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed Daahir Warsame Gabeyte aad u mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijka waa intaa barnaamijkan kiisa kulmi doonaa aniga habeen dambe, nabadgelyo. Gudoomiye, thank you, thank you.
chief insha Allah.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.